Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horgeeyey Axmed Xasan Baariyo iyo Aadan Maxamed Qoslaaye oo shabaabnimo ku eedeysan. Xubnahan ayaa la tilmaamay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku biireen sannadaha 2012-kii iyo 2020-kii, ayna ka mid ahaayeen inta gacanta ciidamada ay soo galayeen. Raggan ayay maxkamaddu sheegtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay uga shaqayn jireen howlo la xiriira basaasnimo, kuwa oo shaqadaasi ku hubin jiray fulinta dilalka iyo arbuushaada Muqdisho ilaa iyo Ceelasha Biyaha ay Al-Shabaab ka samayn jireen. Maxkamadda ayaa sheegtay sidoo kale in shakhsiyaadkan ay ahaayeen saaxiibo, islamarkaana isticmaali jiray waxyaabaha maanka dooriya noocyadooda kala duwan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Axmed Xasan Baariyow ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, halka Aadan Maxamed Qoslaaye ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda. Maxkamadda ciidamada ayaa laba jibaartay xukunka lagu ridayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo bannaanka laga soo qabtay howlgallo laga sameeyey gobolada dalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.